Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, qofka idinla hadlaya waa Barkhad Nuuriye. Halkaad naga daawanaysaan waa Nuuriye Media. Waa barnaamijkeenii horey inoogu socday, kaasoo ahaa La Kulan Dadkaaga Caanka ah. Barnaamijkan waxaanu si toddobaadla ama si maalinlaha uga qabanaynay dadyowga caanka ah ee baraha bulshada ka caanka ah, sida YouTube, TikTok iyo Instagram, aanu waraysiyo kula yeelanaynay. Maanta waxaa marti inoo ah, yaa marti inoo ah? Waad aragtaane.
Marti may, laakiin barnaamijkan maanta marti ku ahay, channelkana marti baan ku ahay. Waa markii ugu horeysa kasoo muuqda Nuuriye Official. Macnaha dee marti ma yihi, laakiin channelka ayaan ku cusubahay oo waa markii ugu horeysay aan kasoo muuqdo Nuuriye Official. Waa hagaag, asxaabta qaarka horta aad baa umahadsantihiin, waana ku dhawahay channelkaaga. Waxaanan idin leeyahay intii walaalkay oran lahaa Barkhad, kana mid ah dadka runtii tunka nagu sita, ee runtii Laascaanoodna jeclaysiiyey, ee runtii Laascaanood nagu dabray, ee runtii Laascaanood nagu haya, maasha Allah, niyaddana noo kaawadeeyey. Waxaan idin xasuusinayaa subscribe, like, share, Commentka intii baana waranaya nacalaashidaa ku yara.
Like, share. Dee waxaan idin leenahay oo kale, halabuurka gobolkii buu joogaa ya.
Laaski laaski.
Ma qarsoomayo.
Kaa.
Waayahay, hal abuur, kolley barnaamijkan waa barnaamij aanu waraysi kula yeelananay, su-aalana aan ku weydiinanay dadyowga caanka ah.
Aad iyo
Bal su-aasha ugu hor intaynaan barnaamijka su-aalihiisa aynaan u gudagelin, kolley hal abuur unbaa lagu dhahaa.
Aad iyo
Bal magacaagu saddexan iyo taariikh nololeedkaaga oo kooban aniyo bulshada nala wadaag.
Waa hagaag, magacayga saddexan waxa weeye Cawil Bile Ismaaciil. Nolosha taariikhdeeduna way iska kooban tahay. Waxaan ahay nin reer Burcaa, ku dhashay harada Gobol Tixil, ku macnaha ku noolaa ama dee ku dhaqmay ma oran karo.
Kusoo barbaaray dee.
Weeye markaad ku reeraysato meesha, laakiin ku Barbaaray oo ku hana qaaday caasimadda Hargeysa, ku sugan Sool.
Kusoo barbaaray.
Markii ugu horeysana ay tahay inaan Sool imaado, welibana caasimadii Laascaanood imaado. Insha Allah taariikhda saasay u kooban tahay, macnaha ma badnaba.
Waayahay, waan gartay. Bal heerkaaga waxbarasho intee bay gaadhsiisantahay?
Heerkayga waxbarasho, jaamacadda 2 sano ayaan xidhay jaamacadda Hargeysa. Labadii sano markaa xidhay, haddana jaamacadda Golis sanad baan iyadana xidhay. Macnaha waqti dheer baa u kala dhexdhexeeyey oo 2 sano markaa jaamacadda Hargeysa xidhay, waqtigii ay saamixi waayey. Mar dambe oo shaqaynayey oo shaqa iyo howlo aan waday oo shaqaysanayey ayaan haddana chance kale ka helay jaamacadda Golis. Deedna xasil halkaa ka dhamayso. Sanad iyadana markaan dhiganayey oo nolosha iska caqaba badan tahay ayaa maxay heday haddana gaab kale uu soo dhex galay. Markaa heerka jaamacadeed marka Golis sanadkeeda laga imaado oo accountiha, waxaan si fiican u dhiganayay jaamacadda Hargeysa oo 2 sana oo agriculture.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, hal abuur. Haddii aan su-aalaha kusii socdo, kolley hadda waxaa tahay youtuber caana.
Sax.
Inta ku garanaysa way ku garanaysaa, intaan ku garanayna hadda un bay ku baranaysaa.
Waan gartay.
Waayahay, socialka goormaad kusoo biirta?
Horta inaan caan ahayn isma aaminsan, laakiinse dadka niyadda ii kaawadaya ee dhowrka qof aan arko, maasha Allah, waa ugu bogaadinayaa. Laakiinse media horta waa midi laba af leh, hadba oo dhinacaad u isticmaasho.
Aad iyo aad.
Way qurux badan tahay mar dad media ku jirto inaad dhanka wanaagsan u shaqayso Si aad u hesho dad wanaagsan.
dhanka wanaagsan iyo wacyigelinta.
Saa maantaba u kasbaday reer Laascaanood, walaaladeeda qaaliga ee Barkhad ka mid yahay, ee runtii aan halka kusoo wada koobi karin. Sidoo kale kamarada da waxa inoo hayo wiilkii gacanta Maxaad u taqaanaa?
Kano Media.
Maxay Wiilka ugu shidan Laascaanood.
Anagu? Laascaanood.
Kaano.
Kameramaanka ugu shidan Laascaanood weeye. Kameramaanada gobolka Sool.
Ya ilaahul caalam, waa niyadda u kaawaday. Si fiican nooga duube.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka media waxaa kusoo biiray, haddaan hadalkayga kusoo noqdo, 2017-kii ayaan kusoo biiray. Marka 17 iyo 18 iyo 19 iyo maanta 21, afartaas sanaba youtuber baan ahaa.
Aad iyo aad. Meel kale ugamaad dhaqaaqin?
Meelo kale way jiraan uga yara dhaqaaqay, xagga suugaantana uga yara dhaqaaqayna way jirtaa, oo iyada laftigeedana aan dee magaranaysaa suugaani wax yeelay.
Waayahay, hal abuur iyo abwaan ma labadaba waa tahay mise waa isla halhees un, waa iska hal abuur un oo isku meel un bay ku biyo shubtaan?
Abwaan iyo hal abuur aad bay u kala duwan yihiin. Hal abuur macnaheedu waxa weeye qof kasta oo hal abuuray. Kamardan ku duubana qof baa hal abuuray, meegan wax ku qabana qof baa hal abuuray, saacadda xidhana qof baa hal abuuray, shaarka qof baa hal abuuray, qof kasta hal abuur. Abwaankuna waa kasii macno weyn yahay hal abuurka, oo waa hal abuur talax tegin baa abwaan lagu sheegi karaa.
qofka wax abuuraya. Aad iyo aad.
Marka abwaannimadu waa sababta dadka abwaaniinta waaweyn ay u sheegan waayeen. Hadraawi uu ka mid yahay ilaa sayidkii. Hadda imika la weydiin lahaa su-aalaha daberigaa, saxaafad baan jirin inaanu Sheegteen baa laga yaabaa inuu abwaan yahay.
Aad iyo aad.
Marka intii abwaaninta lasoo gaadhay top tahay oo dhani, marka ma abwaan baa tahay, way diidayeen. Waa Dareemaysa inay oranayaan anigu abwaan.
Diidi jireen. Abwaan mihi.
Macnaha wax la gaari kara markaa maaha.
Maaha.
Marka hal abuurnimadan ku joogaya. Markaasi diideen badi.
Hadday diideen, waxaad leedahay anuu hal abuurnimada Taasun baad dadka kusoo dhaweynaysaa.
Ma qaadan karaan. Aad iyo aad, haa.
Waayahay, hibadan hal abuurnimo ma mid aad adigu leedahay baa mise waa mid hiddo oo faamiliga aad ka dhaxashay?
Horta beena maanta su-aasha qof ma kala arko hal abuura, su-aalaha waa la weydiiyaa.
Aad iyo
Ma wax curiyaba ma midaad hidda raacaaba mise waa midaad u Markaan qof kama hidda raacin, cidaan odhan karo xitaa muddo dadka yara baadhbaadho, abtiyaasha, adeerada, wax curiya ma arag.
Mid aad ugu dhalatay. Aad iyo aad.
Marka waa mid aniga shaqsi ahaan igu koobnayd, ha iska gaabnaatee.
Si fiican. Waayahay, waxaynu kusii jirnaa magacaaga hal abuurnimada. Intaad hal abuurka ahayd, ma jirtaa waxa aad samaysay, ama suugaan ha ahaato ama gabayaba ha ahaatee, oo aad adigu curisay?
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, mid iyo labo.
Waxaa ka mid ah heesta ugu dareenka badan leh, bulshaduna aad ka wada hayso. Heeso kale dadku isweydiiyaan oo ay arkaan, laakiin iima aqoonsana. Heesahana reaction waan ka bixiyaa.
Magacii baa kaa dheereeyey.
Ha, reactionka heesaha waa ka bixiyaa, laakiinse heesaha iga baxay oo dhan reactionka maan soo bixin.
Si fiican.
Sababta waa orakey waay ha heesta reaction ka bixinaa.
Anigaa le, anigaa le.
Marka dambe anigaa le waa garanaysaa, yaro qurux badnaa.
Anigaa le. Aad iyo aad. Ahna waa dhihi karnaa.
Ahna ha orakey waay.
Waayahay.
Marka heesta hadda dadka yara xasuusiyo, waxa weeye heesta tirahda "Naftaada samirka deeqsi, dunidan lagu waari maaye", ee Maxamed Saciid Bike baa qaada, ee fankan uu ka baxay walaalkay.
Halkan uu ka salaamay.
Heesta waxaa "Naftaada samirka deeqsi, dunidan lagu waari maaye". Heestaasaa aada u ballaadhnayd. Heestaana qisan ka sameeyey, qisadaasna waxay ku aroortay isla walaalkay Maxamed Saciid Bike. Marka eri ahaan ayaynu oranaynaa.
Waa qiso fiican. Aad iyo aad.
Waxa weeye: ruuxii ku degay ku doorsha, hadduu damacaagu diido inaad daraalee u daysaa, marbay danta guud xilkeed tahay. Hadduu dacar kuu walaaqo, hadduu dami kuu maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, hadduu gooni kuu duduuco, wuxuu daayin kuu qorsheeyey, kollaba kaa daahin maayo, docdana kaa dooxi maaye. Naftaada samirka deeqsii, dunidan lagu waari maaye.
Axyax, waa run oo dunidan lagu waari maayo. Naftaada inaad samir deeqsiisaa waa waajibnan saaran. Waayahay, haddii aan intaa kaga imaado, mid kale ma jirtaa oo aad adigu samaysay?
Ha, way badan yihiin. Weliba qaar baa jira iminka laftigooda iga baxay iyaguna kuwaas.
Ma dhanka waxaad u badan tahay heesaha mise gabayo aad samaysayna way jiraan?
May, horta gabayada Xagga gabayada iskuma wacan.
Iskuma fiicnin. Waayahay.
Xagga heesaha isku fiicannahay. Heesaha horta iga baxay saddex bay ahaayeen, labaa soo baxay, midna way soo socotaa. Markaa saddexaas labada makiin imika xilligan ay joogna laba kale waxaa iga baxay, saddex kale.
Si fiican.
Saddexa kale insha Allah coming soon, Ugbaad Aragsan.
Waad sugaysaa.
Oo labaa iyo wiil la yidhaahdo Akram Yare, Samsam Sharaf xaajigeedii oo la xamaystana ah.
Aad iyo
Labadaa lamaanaha kale aad baa uga salaamaya Samsam iyo xaajigeeda Akram.
Aad iyo aad.
Iyaguduna way soo socotaa. Marka kuwaasna khadkay kusoo jiraan. Heesaha kale si waxaa kamid ah heesta Batalaale ee Aragsan iyo wada qaadaan ee Maxamed Saciid Bike ee tirahda "Batalaale weeyaan barta layga raacay, bogga iga wareentay, igu beertay caashaqa".
BK.
Taasna way ku jirtaa iyadana, ha.
Axsan axsan. Ceshow, halabuurnimadu waa mid kuu qarsoonayd. Marka hadda muuqaalkaaga physical ahaan la eego iyo xigmadda kugu duugani runtii isma laha. Hadda de qofka hadda sidan kuu arka oo isdhihi maaya, de magaranaysaa Cabil waa magaranaysaa halabuur de waa heesa. Aniga ahaanba de umaba haysan inaad macnaha heeso intaad samaysay fanaaniinta waaweyn oo kamid yahay Siciid Maxamed Siciid Bike inuu qaaday haddii isuma haysan. Runtii Allahu sharfaan ku leenahay, hal abuur iyo abwaanba waa isla meeshii. Waayahay, balaan dhanka socialkaan usoo daado.
Waayahay.
Intii socialka aad ku jirtay, wax carqalad ah oo aad kala kulantay ma jirta?
Ha, way jiraan carqalado badan. Anigu lamaan kulmin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu horta wiil halkan aada uga salaamayo oo kuwa hooyaday dhashay xitaa oo dee maqlayaanba iyaga xitaa isaga aan ka jecelahay oo aan oran karo un Hooyaday baan ii dhalinun.
Aad baan uga salaaminaa.
Waa Cabdisaaq Maxamed Xasan, waa channelka Cawil Official, oo walaal aada iigu qaaliya. Intii anigana dadaal ahaaneed waan waday, intii miidiyaha dadaal ahaaneed isaguna waan waday. Marka isku tiirnaanshaha labadayadaas waxay sabab u noqotay inaanan dhibaato badan aanan la kulmin.
Tiir adag noqoto. Aad iyo
Waxaanan helay markaan labadeeda ahayn laba baalon ku duulno oo iyaguna nolosha naga caawiyey miidiyaha si aanan dhibaato la kulmin. Waxaa weeye walaalkii Cukaasho ku sugan cariga Kenya iyo walaashay Fartuun Xasan oo ku sugan iminka cariga Ingiriiska. Marka labada qof markaan sii helnayna waxay noqotay nolosheeda 50-yadoo ahayd in haddana labadaasna ay naga qaablaan 50. Marka 100% nolosha wax dhibaata oo miidiyahan kala kulmay horta ma jirto.
Waa dhammaystirnaanta.
Dad badanna sabab baan u noqonay, aniga iyo intaa ay caawisabay, annagoo isku duuban oo mid isku ah, inaan dadka badan caawino.
Oo maanta aan kow iyo laba bartay aanan kusoo koobin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka media dhibaatooyinka lagala kulmo waxaa kamid ah isfahan waaga, waxaa kamid ah xasidnimada, waxaa kamid ah Qofkii isku dhaca.
Isku dhaca.
Waxaa kamid ah iyaduna ugu daran waxa weeye walaalka oo channelkiisa jecesha in hawada ka baxo inaad ka jabsato, waxyaabaha musuqmaasuqa noocaasa kamid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira, inaanad adigu haddaad 100 gaadhay ama adigu aad lacag ka hesho inaanu kan kale lacag ka helin, inaanu views badan helin, inaad ka naxdo.
Inuusan kaa horeyn macnaha.
Ha, inaanu soo kaa horeyn.
Waayo faras faras inuu gaadho dee ma jecla moogtahay.
Marka waxyaabahaas oo dhan anigu mana dhex gelin, mana dhex galno, mana ku hanweynin. Intays haysatana waxaan jecelnahay inaan xalino. Way jiraan qaar badan oo heshiisiinay, xalinay oo alaana xitaa isku dhaco dad badan aanay ogeynba. Sidaa ku heshiiyey.
Aad iyo tabtaas wey.
Masha Allah.
Waayahay, inta dhibta kaa caawisay ama asxaabtaada haato ama familigaaga haato, dhammaantood halkan aan ka salaamaynaa.
Aad iyo
Waayahay, taas waa tii asxaabta. Haddaan dhanka familiga usoo daadego, ma jirtaa carqalad aad kala kulantay dhanka familiga markii aad socialka biirsay? Because waqtigan oo kale de marka qofka uu yar yahay ama daa uu yar yahay oo socialka ku bilaabayo, way adag tahay de inuu familigu de u ogolaado oo fasax siiyo inuu socialka kusii jiro. Bal midda ayadana naga jecel saar.
Horta Facebook baan kasoo bilaabay. Facebook baan kasoo bilaabay. Way jirtay carqaladiga dama timi barnaamijyada aan wadi jiray. Aabba Allah u naxariisto, wuxuu dhintay 2018-kii bishii lixaad. Allah qabriga ha u nuuriyo.
Aamiin.
Way jirtaa barnaamijyadaas inuu aabba markuu arkay buu yidhi jooji. Isagoo welibana aabbana aad aniga i jeclaa, aadna ii xushmeyn jiray. Xitaa xushmadu aabbahay xushmeynaya aniga xitaa intuu ila soo hadlay oran kari waaye, war iska daawariya waxaad wado oo inanta iga weynaan walaalahana ayuu yidhi.
Uu safaray.
Barnaamijyada uu wado Ha joojiyo ninkaas.
Ha ka joojiyo. Aad iyo aad.
Iyaduna igu tiri barnaamijyada aabba ma jeclaysanin eed waday jooji. Ana halkaa markaa ku go'aansaday inaan joojiyo.
Ee joojis.
Bedelkeedina tan u noqday, tanna aabba anoo ku jiro oo wata ayuu ogaa. Wax dhibaato xagga faamiga oo kale igaga yimina ma jirto. Aniga laftigeena waan jecelahay inaan sharafteedana ilaaliyo anigoo nin ah weliba dee garanaysaa. Dumarku inaga sii Wax walba inooga nugul.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xag jiraan. Aad iyo aad, waa run.
Marka inaan qof waliba sharaftiisa inuu ilaashada isaga dantiisa tahay.
Waa muhiim. Dantiisa tahay.
Ha, maasha Allah.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan usoo daadego su-aal kale, kolley haddeer waxaa tahay youtuber caana. Hadda waxaad taagan tahay 50-50. Jaranjarta barti dhexe baad taagan tahay.
Aad iyo aad.
Inteen leg baad is leedahay socialka aad kusii jirtid ama xaggee kaaga qorshaysan inaad ka gaadhid social?
Horta walaalkirta waa su-aal aad u fiican, adiguna waad ila arki doontaa. Horta miidiyuhu waxa weeye waa hooy caadiya, runbaa wacan. Weliba marka aad channel leedahay iyo way ka duwan tahay marka aanad channel lahayn. Iminka sidoo kale haddaad jilaa quraa tahay oo wax soo saarona aad tahay, waxaad oran kartaa waxaasan ku bedeli doonaa. Laakiinse iminka channel markaad leedahay Waxa weeye nin shirkad leh.
Waa gurigaaga. Aad iyo aad, company.
Channel wax yar maaha channelku, waayo income, dhaqaale, wax walbaad ka helaysaa. Marka nin kasta wuu jecel yahay meheradiisa inuu ballaadhiyo.
Aad iyo aad.
Meheradooda ka gubato ka kacdo mooye.
Mooye.
Haade. Marka TV-yada maanta iyada is channelka isaga ka maanta ka mustaqbal wanaagsan oo ka fiican channelka stuudiyaha ah oo meherad haddaan Ingiriiska tago aan wato jeebada ku sitaa, cidna ma ogaha.
Sareeya. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ma oga.
Haddaan Yurub tago sidoo kale, haddaan bartan imaado waan sitaa, jeebkan ku sitaa.
Waa meherad bilaa cashuura.
Waa meherad oran way sii xidhnaanaysaa, hebel baan ku sii aaminayaa Ama xisaab xidh baan samaynayaa, ama haddaan meel kale aan tago oranaya shaqaalayaal baan dalbaya.
Ama waan ka guurayaa. Ama dhaqaalihii baa kacaya.
Weeye. Marka waa waxyaabo aada u fudud qofka Ilaahay sakhirana dareemi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ma oran karo xilligaasaan ka baxaya, horta ma sheegi karo. Laakiinse waxaan u hanwen yahayba inaan sii ballaariyaba oo xitaa aan dee barnaamijyo kale iyo nidaamyo kale xitaa aan sameeyo ilaa inta malaayiin laga gaarayo.
Milyanka. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa intuu maraya?
15.
Wallah, okay, soo koobina. Waayahay, Hal Abuur, kolley barnaamijka waxaan ku dhownahay guntiga gebagabadii.
Aad iyo aad.
Su-aasha ugu dambeysa ee bulshadeena daawanaysa, ka Nuuriye Media ahaan iyo bulshada taageerayaashaada meel kastay joogaan, bal iyaga talada aad siinaysaa maxay tahay? Why? Because maadaama de anagu waxaan nahay curdan hadda soo baxayo, dee adigu macalinkaygii baad, qof walbana wuxuu leeyahay dee role model buu leeyahayo, qof qof ka horreeyuu leeyahay. Maadaama aad adigu dhanka socialka aad nooga soo horreysay, dee haddana aad ku xoogaysato ood ku ilkaysatay, annaga weli ilkiiba nooma soo bixin. Markaad ku ilkaysatay, maxaad annaga nagula talinaysaa aniga iyo bulshadana daawanaysa?
Waa sax, horta waxaa jira dhibaatooyin badan. Qof baad arkaysaa kule inaan YouTube yeeshaan doonayaa, laakiin intuu YouTube-ka ka horeeyo fikirkiisii, aragtiisa, talentigu leeyahay, talentigiisii ma soo bandhigayo, xoogga ma saarayo, channelkii ma samaysanayo, isagoo wax samaysan karaya uu yahay. Wuxuu sugayaa qof tabcaday inuu helo.
Tabcaday, aad iyo aad.
Tusaale waxaan ku walaal, waxaan doonaya channel ii furto, waxaan doonaya muuqaal ii duubto, waxaan doonaya saas samayso. Dadka qaar markaad barnaamijyadooda u fiirsato, waxaad arkaysaa iyagoo mar walba xoogga saaraya inay dadka caankaa soo qabqabtaan. Macnaha aniga imika channelka saa kasoo bilaabay eber bay ahayd. Ma jiro youtuber caawiyey, ma jiro youtuber garab qabtay, ma jiro youtuber shout out weydiisanay, ma jiro youtuber fikir xitaa na siiyey. Saasa aan ka ahayn ninka lahada Maxamed Buskud, si fiican loo wada yaqaano. Midyaha isku xilli un baan ahayn, laakiinse wuu igaga horreeyey. Waxaa jirta xitaa channelo ka gubtay oo hawada ka galay inta kaa waday dhowr channel. Talooyinkiisa waxaa kamid ah habka wax loo duubay uu siiyey. Sidoo kale waxaa jirta xitaa markuu arkay inaan aada u dadaalay oo kale in uu iga subscribe badnaa waqtigaas. Channelka imika hawadu ka baxay, channelka imika uu haystaa 80,000 oo subscribe uu marayaa. Waa channelkii saddexaad ee uu furo channelkaasi weliba.
Insha Allah waxaan rajeynaya inuu kan ku intifaaco.
Isaguna insha Allah 100-kana uu gaari doono haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Waanu rajo weynahay inuu isagu dadna waqtiga channelka kale iga subscribe badnaa oo maalin shout out ii sameeyey. Marka ma ilaawo hal maalin qofka wax kuu galaadoon ka dalbanin.
Aad iyo Aad iyo.
wax aada u wanaagsan. Marka midda labaad dad ku bogayn wax weeye, marka aad wax noqoto wax lagugu daraa. Qof wax haysta ayaa wax loogu daraa.
Loogu daraa.
Qof cashadii quraacdii haysta ayaa qadada loogu daraa.
Tabco. Aad iyo.
Miskiinkii oo la arkayo ayaan oo bilaa qadaa oo bilaa quraac oo bilaa cashaa lama siinayo hal waqti.
Wax siiya
Waxaa laga yaabaa in kaas labada waqti kala haysta ka saddexaad loogu daraya.
Aad iyo.
Markaa Soomaaliduna garasho male, laakiin waxay leedahay garasho marka adigu soo saarto lagula haadayo dadku sitabaad.
Qoorta markaad la soo kacdo unbaa deji lagu dhamaystiraya.
Sax, laakiin dadka hadday qabto qabto qabto, cidi ku qaban mayso. Dad badan baan arkay oo xitaa heer waxaan gaarin markii dambe muuqaalada lama share garin jirin.
Aad iyo.
Iminka anigoon ogeyn dadka qaar bay isaga ka share gareeya oonan aqoon haddana aan dee aqoon milyan isku leenay, laakiinse marka aan soo kacay maarkiisa qof kuu share garanaya.
Aad iyo.
Laakiin marka wax noqoto cid kasta Walaalka iyo abtigaa bay noqonayaan.
Cid walba waa walaalka iyo abtiga. Aad iyo.
Marka maanta aniguna dadka maanta waxay la share garay, aniguna waan la share gareeya, waan jeclahay oo de maanta mali dad bas ay maaha iga faantaan, laakiin dadkan tusaya maanta dadka aniga waxay qabtay maanta ila waxay la sii wadaa halka aan taaganay bay iga sii qaadayaan unbaa wacan.
Aad iyo.
Aniga laftigana waxaan jeclahay wax la wadaago, wax la share gareeyo, oo iyagana aniga maanta dad baa igu xiran, iyagana sii qaado. Marka anagoo isjiijiidanayna dad aan iska dhexelno, kor isku qaadno, isku duubnidaasna taasay ka timaadaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ka kor ah iyo ka hoos ah iyo ka dhex ahba, waxaan jeclahay anigu inaan isku si ula dhaqmo, isku sina aan usoo wada dhaweeyo. Marka waxaan odhan lahaa mar walba miidiyaha qofka fikir aragti wuxun baad siin kartaa. Qof kastoo wax ahow dadka idila soo xidhiidhaya fikir iyo tala wax siiya. Qof kastoo doonaya wax noqdana waxaan farayaa ha ka daalin fikirkaaga iyo aragtida adiga shaqsi ahaan barnaamijyada wadana ha ka daalin. Channelkaaga mar haddaad habeen wax soo gelin weydo, isweydii 24 saacadood bay dhaafin muuqaalna maan soo gelin, aqliga ma gelayso. Afar muuqaal baan soo saaraa markaan ugu yarahay anigu maalinta aan waxba soo gelinina channelkayga aan waxba soo gelinina, laba muuqaal baan soo gelin.
24 hours.
Markaasaan idhahdaa xumaan soo gelin weliba, ma garataan? Marka isku day markasta wixii aad doonaysay targetkeeda wuxuu doonaba ahaa inaad badiso.
Aad iyo Waaya, aad baad u mahadsan tahay daawadayaal.
Insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Halabuur Cawil Bile oo marti noogu ahaa channelka Nuuriye Media. Nuuriye Media keliya marti nooguma ahayn, de wuxuu deegaan noogula ahaa gobolka Sool oo in muddo ay joogeen isaga iyo asxaabtiisa kale. Barnaamijkan waxaa barnaamijka aan kula kulminay, horeyna aan usoo wadnay dadyowga caanka ah, kaasoo aanu deegaanka iyo socialka baanu kusoo dhaweynaynay. Halabuurka waan uga mahad celina waqtigiisa quruxda badan ee uu noo soo huray, uu noogana soo jawaabay in aanu waraysi kula yeelano maanta. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.